Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa waxa ay ka dhigan tahay in la galay xaruntii gobolka Banaadir looga arriminhayay. Dhowaan ayay ahayd markii xarunta madaxtooyada Soomaaliya sidan oo kale ay u galeen maleeshiyaadka argagixisada, waana bil iyo badh gudaheed in maaragtay waxa weeyaan xaruntii kale ee ugu muhiimsanayd dalka Soomaaliya in ayadana ay galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Aqoon-yahanno dhinaca arrimaha amniga ka faallooda oo arrintaasi ayaguna ka hadlay ayaynu soo qaadan doonaa. Barnaamijkaasi ayaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa, iyo sidoo kale habacsanaanta dhinaca dowladda iyo hay-addii la socodka dhaqdhaqaaqa ee sirdoonka Soomaaliya ee loogu talagalay in cadowga ay ka war hesho ogaatana sida ay maaragtay waxa weeyaan ay arrintaasi uga gaabisay iyo sida ay u soo baxayso hadalladii hore ee loogu eedeeyey Mahad Salaad in uu la shaqeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Umuurahaasi oo dhan baan barnaamijkeena ku qaaday dhigi doonaa. Intayna u gudagelin barnaamijka daawade, barnaamijka like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho, adigoo channelkeena nagu soo biiraya, subscribe-na sii dhahaya. Ugu horreyn aynu ku bilownay kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa Axaddii shalay ahayd waxay weerar ku bilowday ismidaamin ay ku qaaday dhismaha xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo saacado badan qaatay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 6 qof oo ka mid ahaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, halka tiro kale oo aan la cayiminna ay ku dhaawacmeen. Waa sida ay dowladdu sheegtay, balse laakiin marka la fiiriyo habka uu dhacay waxaad moodaa inay si weyn dowladdu ay wax u qarin hayso. Waxaa kaloo xusid mudan in loo diiday warbaahinta, waxaana la arkayay ciidamada ammaanka oo wariyaal si toosa rasaas ugu ridahaya marka la fiiriyo muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey. Arrintaasna waxay muuqataa in khasaaraha iyo dhibaato halkaasi ka dhacday ay dowladdu rabto in ay qariso, balse laakiin in wax la qariyo waxaa ka muhiimsan in laga hortago oo marka hore amniga iyo qorshayaal amni lala yimaado. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey ayaa kadib waxa ay soo afjareen weerarkaasi, iyada oo goobta lagu soo bandhigay meydadka ugu yaraan ilaa iyo 5 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo weerarkaasi fuliyey. Haddaba muxuu ka dhigan yahay weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir? Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo falanqeeya arrimaha amniga ayaa ka falciyey weerarkaasi ay kooxda argixisada Al-Shabaab ee ay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka geysteen kadib waraysi uu siin hayay warbaahinta. Cabdiraxmaan Sahal ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan lala beegsaday xarun muhiim ah oo dowladeed, islamarkaasna uu ka dhigan yahay in shacabka iyo hay-adaha ammaanka iyo dowladda aysan lahayn wax wada shaqayn rasmi ah, maadaama la bartilmaameysaday xaruntii gobolka Banaadir looga arrimin hayay. In Al-Shabaab ay weerarto xarunta gobolka Banaadir waxa ay ka dhigan tahay in shacabka iyo hay-adaha ammaanka dowladda aanay lahayn wax wada shaqayn ah, ayuu ku yidhi waraysigiisa aqoonyahankan ka hadlayay arrintii shalay ka dhacday xarunta ee gobolka Banaadir looga arrimiyo ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ragga weerarka geystay inay lugeyn hayeen, islamarkaasna ay soo mareen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ka hor inta aysan weerarkaasi aysan geysanin. Cabdiraxmaan Sahal ayaa sidoo kale soo jeediyey in la isku xidho shacabka iyo ciidamada ammaanka si loo sugo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amniga sidooda kale waxaa qayb ka qaadan kara bulshada Soomaaliyeed, waxaana weeyaan dhaqaalaha yarida iyo sidoo kale duruufaha dhaqaale ayaana qayb ka amni xumada, ayuu sidoo kale ku sheegay waraysigiisa. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in la qaado tallaabooyin looga hortaghayo kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoo ku baaqay in la xoojiyo dagaalka uga furan gobolada dalka, islamarkaasna la gaadhsiiyo gobolada dalka ee ay ka dhiman tahay in weli aan howlgalladaasi laga bilaabin, sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Dagaalka ka socda gobolada waa in lasii xoojiyo, tuulooyinka iyo meelaha ay ku harsan yihiinna looga daba tago dagaalyahanada kooxda argixisada Al-Shabaab si loo yareeyo xaaladda ee magaalada Muqdisho, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya maalin uun kadib weerarkii Al-Shabaab xarunta gobolka Banaadir ay ku qaatay, kaasi oo ka mid noqonaya weerarada ugu xasaasisanaa ee dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay, siiba bil iyo 20kii beri ee u dambeysay lagu qaaday. Bil iyo 20 beri ka hor waxaa la galay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, hoteelka Villa Rice ayaana weerarkaasi uu ka dhacay, wax 100 mitir ka yar ayaana waxa uu jiraa guriga looga arrimiyo madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, haddaynu dhinaca kale bal arrintan aynu si gaara usii kor istaagno, Marka uu falanqeeyahan dhinaca amniga uu ka hadlayo wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha ammaanka iyo dowladda, waxaa muuqata in shacabkii la laynhayo. Shalay mooyeen daraad waxaa dhacday magaalada Muqdisho dhacdadii argagaxa lahayd ee falxumada lahayd ee maaragtay waxa weeyaan ay ciidamada NISA ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii nin dhalinyaro ah oo markaasi bajaaj hooyadii oo xanuunsanaysa ku waday si toosa halkaasi loogu toogtay. Waxaa kaloo xusid mudan dhacdadaasi shacabkii ka gelgeshay ee bannaanka usoo baxay in iyadana rasaas loogu jawaabay. Haddaba shacabka markay dowladdii la dagaalamayso ee shacabkii ay layn hayso ee rasaasta maarata dadka la iskala dhacayo, ayadoo xusid mudan tahay dadka noocaa sameeya ee dembiyada noocaasi gala in qaybo fara badan qabyaalad lagu sii daayo, qabyaaladna lagu difaaco oo cadaaladda laga difaaco, sidee ay shacabku dowladda kula shaqayn karaan? Waa arrin su'aal mugdiya ay ku jirto. Shacabkii dowladdii waxa weeyaan ay dowladdii baa la dagaalamaysa. Waxaa la rabay in dowladdu ay shacabka soo dhaweyso, inay dowlad waxaa loo yahay waa shacabkee, shacabka ay ilaaliso, balse laakiin shacabkii baa la dilahayaa, kii masaakiinta ahaa baa duruufo la daala dhacaya, culaysyo ay saaran tahay. Waxaad arkaysaa dad masaakiina oo aan waxba haysanin oo 5,000 oo shilin oo Soomaali ah lagu dilahayo oo $1 ka yar. Dhiigga marka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqday wax xataa moogtahay nafta bini'aadmiga lagu goynhayo wax $1 ka yar. Marka shacabka markii sidaas ay dowladdu ula dagaalamhayso, sidee shacabku kula shaqayn karaa dowladdii? Waa su'aal marka muhiimadeeda lahan in la isweydiiyana u baahan. Taasi waa mid. Dhinaca marka hay'adihii ammaankana, dal kastaay waxa uu ka dhisan yahay waa sirdoonka iyo la socodka. Hay'addii sirdoonka Soomaaliya waxaa laga dhigay hay'ad laga shaqaalaysiiyey hal qabiil oo dadkii khibrada ahaa ee loo soo tababaray ee hay'addan ka shaqaynhayay ee saraakiisha lahaa, wax la xidhay, wax la khaarijiyey oo mishino loo dhigay iyo wax shaqada laga caydhiyey ayaa laga dhigay. Dad qabiil lagu wada keenay baa la shaqaalaysiiyey oo aan shaqadan ehel u ahayn. Taliskeedii wuxuu ku eedeysan yahay inuu la shaqaynayo nimanka cadowga ah ee laga hadlaya ee Al-Shabaab. Haddaba hay'addu waxay muhiimadda gaarka ay u leedahay dal walbana ay muhiim gaara u tahay waa inay la socoto cadowga ku soo wajahan dalka, hadday tahay midka gudaha iyo hadday tahay midka dibadda intaba. Caalamka dalalka ugu waaweyn waxaa hadda ay isku raadsanayaan waa sirdoon. Sirdoonkii marka qof aan shaqadii ka soo bixi karin oo kheyr mas'uul oo qabyaalad iyo cuqdad iyo Al-Shabaab inuu la shaqeeyo ay ka buuxdo marka loo dhiibo, waxa ka iman kara waa waxa hadda maanta taagan. Rag hubaysan oo argixisa oo Al-Shabaab ah oo maaragtay magaalada dhex lugeynahaya oo baabuur qaraxya ah wata oo waxa weeyaan meel amnigeeda meelaha ugu maaragtay amniga badan intay maaragtay waxa weeyaan soo galaan weerar ka fulinahaya. Say hay'ad ee sirdoon oo la rabay inay bal dalka gudihiisa iska daaye dalka dibaddiisa cadowga arrimaha maaragtay dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya uu soo maleegaya inay ka hortagto, in ogaan weyda waxay muujinaysaa sida hay'addani eber looga dhigay. Shaqaalaha hay'addani waxay noqotay shaqaale dad maaragtay qabiil ah maaragtay waxa weeyaan laga shaqaalaysiiyo oo dadkaasi aysan shaqada loo dhiibayo aysan garanhayninba. Laga shaqaysto oo mushaar laga qaato oo maaragtay waxa weeyaan shaqadii loo idmadayna aan laga shaqaynayn ayay hay'addii noqotay. Marka waa iyadana dhaliil weyn oo taalla, mana muuqato dowlad iyo maaragtay waxa weeyaan cid arrintaasi isbeddel ku samayn karta oo hadda maaragtay mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay madaxda dowladda marka la fiiriyo. Waxaa marka hadda maaragtay waxa weeyaan shaki durba ay hadheeyey in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba ay sahlan tahay inay gali karaan nimankan oo ay ka dagaalami karaan marka la fiiriyo meelaha ay galeen hadda bil iyo 20kii beri u dambeysay. Marka waa nasiib darra inteeda la eg. Buunbuunin iyo indhasaraxaad warbaahinta maaragtay waxa weeyaan laga sii daayo macno ma keen hayso. Maha Salaad 24-ka saac warbaahinta waxa uu soo qoraa in boqolaal uu ku dilay gobollada dalka. Marka bal gobollada dalka ha la gaadhee, madaxtooyadii iyo waxa weeyaan Muqdisho ayaa la rabaa in amnigeeda la sugo. Taas markaa ku guulaysatid baa lagaa dhegaysan doonaa inaad boqolaal ku soo dishay Hiiraan iyo meelaha ka shisheeya iyo gobollada dalka. Laakiin adigoo Muqdishoba wax ka qaban la waxa weeyaan meelo kalea wax ku soo dilay, oo aan xogteeda soo helay oo aan soo ururiyey oon halkaasi ku soo duqeeyey oo boqolaal askari oo Shabaab aan ku soo dilay. Dee wax qormaysa ma ahan, wax qormayaa la rabaa oo macquula. Warbaahinta iyo indhasaraxaad dadku way arkaan. Ismana qaadan hayso xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii Villa Soomaaliya Al-Shabaab ay gudaha u galay iyagoo lugeynhaya oo ay weeraro ka fuliyeen. Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoosaan waxa weeyaan weeraro ka qaaday oo aan xog ka soo ogaaday. Isma qaanayso. Marka waa in la isqaabilsiiyo arrintaas.